Kulanti wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijkeennii beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkana dhegaystayaal waxaanu kaga hadli doonaa diyaarinta dhulka ama waxaa la yidhaahdo land preparation. Waxaa igala qayb qaadanaya isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex, Idris Axmed Maxamuud, oo aan telefoonka ku waraystay isaga oo jooga degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex. Idris, si fiican may maqlaysaa?
Aad iyo aad, si wanaagsan Daawud, si wanaagsan.
Idris, toddobaadkan barnaamijkeena waxaanu kaga hadli doonaa sida dhulka loo diyaariyo. Xilligana waa xilligii ugu habboonaa ee dhulka la diyaarin jiray ee uu dhulka ugu nuglaa, isla markaasina dadka beeralaydu u diyaar garoobayeen xilli roobaadka soo socda, isla markaasina ay halkii ay wax ka beeri lahaayeen ay sii bannayn jireen ee dhirta iyo gufida iyo waxyaabaha kale ee qodaalka dhibaatada u keenayaba ay kasii sifin jireen. Haddaba waxaan doonayaa, Idrisow, inaynu fikrad ka siino dadka beeralayda ah qaabka ugu wanaagsan ee dhulka loo diyaariyo, adiga oo arrintaasi beeralayda u bayaaminaya. Kusoo dhawow.
Daawud Xuseen Xiire, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aad bulshada beeraleyda reer Somaliland hadiyo gooraale aad u gaadhsiiso barnaamijyo runtii aad iyo aad faa'iido ugu leh, isla markaana aad kugu xidho annagoo ah mas-uuliyiintii wasaaradda beeraha, amba heer degma, amba heer gobol ha ahaata, amba heer qaran, iyo dadka beeraleyda aan mas-uulka u nahay. Mawduucan runtii waa mawduuc aad iyo aad u wanaagsan oo isla markaana mudan in dadka beeraleyda runtii looga faa'iideeyo. Mawduucan maanta aynu soo qaadanayna, land preparationku, wuxuu muhiim ugu yahay runtii in dadka beeraleydii ay helaan dhul ay beertaan oo si wanaagsan ay uga faa'iidaystaan. Marka land preparationku marka ugu horeysa ee qofku doonaya inuu beer diyaariyo waxa weeyaan sidii uu beernimo beer u diyaarin lahaa, dhulkii beer ugu rogi lahaa, ugu diyaarin lahaa ee dhulka loo diyaarin lahaa. Marka waxa weeyaan dhowr tallaabo runtii muhiima oo kolka horena beeraleyduna ay yaqaanaan, laakiin loo baahan yahay in si cilmiyeysan loogu sheego ayaa jira. Marka ugu horeysa qofku wuxuu garanayaa dhulka uu beerayaa intuu leegyahay. Marka bolotka amba dhulka la cayimo, waxaa laga saaraya marka ugu horeysa dhirta ayaa laga garaacayaa, gufidaa laga saarayaa, waayo dhulkani marka hore beer muu ahayna, wuxuu ahaa dhul qarfaa oo geedkii ku yaallo oo gufidii ku taalo oo dhagaxa laftiisa yaallo. Marka waxa weeyaan waa sitekaa la kala ergaraynayaa, dhirtaa laga gurayaa iyo gufida. Marka intaa laga baneeyo, Daawudow, waxaa muhiima in la helo, haddii Ilaahay ka dhigo, wax loo yaqaano, marxalad loo yaqaano soil test, amba carradan lafteeda tijaabo lagu sameeyo. Waxaa jira laabab la isticmaalo oo maxay ahayd carradaa la qaadayaa. Carradaa marka la baadhay, laabka la mariyo, waxaa la ogaanayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, nooca carradan iyo nafaqada inta ku jirta iyo waxa ka maqan ee loo baahan yahay in lagu soo daro. Marka waxaa lagu go'aan qaadanayaa carradii marka la ogeeyo, laabka la mariyo, Daawidow, waxaa la ogaanayaa maxaa ka bixi kara meeshan ayuu ogaan karaa. Daawid, si fiican may maqlaysaa?
Si fiican, si fiican.
Wuxuu ogaanayaa markaa maxaa carradan maxaa nafaqe ee ku jira, nooca dalaga ka bixi karaa muxuu noqonayaa. Marka intaa la ogaaday lagu guulaysto ayaa laba go'aan baa la qaadan karaa, Daawidow: in la ogaado nooca dalaga meeshan ka bixi kara iyo in la ogaado macdanaha ka maqan. Markaasa qofku go'aan wuxuu qaadanayaa dalagii uu beerayay ku habboona. Waxaan u samayn karaa, uu ku dari karaa carrada nooca ka maqan ee beertiisa ka maqanna, iyadana uu kusoo kordhin karaa. Stagekii saddexaad amba marxaladii saddexaad baa loo gudbayaa. Waxa weeye waxa la gelinaya amba cagafa la geliyo amba si kale loo rogay, carradii baa la rogayaa, loo diyaarinaya, la jilcinayaa, isla markaana xadhkihii baa loo xidhayaa beertii oo loo diyaarinayaa sidii row plankii habka casriga, for example wax loo beero line line. Waxaa jira marka cabirkiibuu qofku ku xisaabtamayaa oonu anagu ku guubaabinayno oo aqoonta casriga ah ee maanta anagoo adeegsanayna ayaa waxaan dadka u sheegaynaa, aan ka dhaadhicinaynaa marka inay jirto, iyagoo khubarada la tashanaya ku aqoonta beeraha leh, dhirta in baa la isku jirsiiyaa. Marka qofku intaasoo dhan ogaado row plankia wixii la sameeyo ayaa waxaa iyaduna muhiima in la sameeyo oon bogaadinaya water test. Biyahan meesha laga heli karo ayaa iyaga laftoodu in tijaabo lagu sameeyo, la ogaado.
Xaddiga la heli kara biyaha.
Idris Axmed Maxamuud Isduwe, anigoo kaaga mahad celinaya wakhtiga aadna siisay adigoo shaqo ku jira, waxaan ku weydiin lahaa marka tallaabadaasi laga gudbo, tallaabada kale ee loo gudbayo ee qodaalka beeraha, habka ugu fiican ee dadka beeralaydii la doonayo inay wax u qotaan, ma cagafta ugu habboon? Inkasta oo xooggii xooluhu iminka aada u yaraaday, balse cagafyada marka wax lagu qodanayo, cagafyada ugu habboon ee wax lagu qodayaa waa kuwe?
Daawudow, waxaa jirta oo aynu ku baraarugsannahay, dee dadku ma awoodaan inay gacanta, way ku yara adkaanaysaa, cagaftaa ugu muhiimsan. Laakiin aqoon ahaan waxaanu dhiiri gelinaynaa oo muhiima oo waxa weeyaan dadka beeraleyda ama annaga nagu xidhan, qalabkan aynu wax kula soo cagafyadan aynu wax ku qodanaa runtii dibadaha inooga yimaadaan.
Waan gartay.
Adduunkana waxaa kala gedisan layerkan sare ee carrada nafaqada leh ayaa adduunyada ku kala duwan oo ku kala gedisan tahay adduunyadu.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan waxaa jira, waxaan doonaynaa in beeraleyda aanu barno qaabka ugu wanaagsan. Marka la ogaado carrada nafaqada leh, waaniga xagga horan kusoo sheegay, waxaynu ogaanaynaa cabirka lakabkan sare ee ciidda nafaqada ku jirta. Marka waa in lagu qiyaaso, maxay ahayde, cagaftan lafteeda in belamkeeda amba qalabkan ay dhulka gelisana isagana qiyaas. Marka waxaa ugu habboon qofku inuu cagaf geliyo, isla markaana wixii uu gacantiisa ku qaban karana ku qabto, laakiin waa inuu ku baraarugsanaada. Waxaa shardi u ah qofkan inuu garan karo cagaftani iyo qofkan cagafta wada laftiisu iyo qofkan aqoonta beeraha la iskaashanaya, saddexdoodu cagaftan la gelinaya dhulka lagu diyaarinaya lagu jeexaya miyay ka gudbaysaa oo dalagii miyuu dhaafayaa lakabkii nafaqada lahaa mise wuu ku egyahay? Marka aqoon dheeraaday u baahan tahay. Waxaanu ku rajo weynaa inaanu tababaro fara badan siina beeraleyda, isla markaana wasaaradda horumarinta beeruhu ay ka shaqayso oo u dhug yeelato qalabka wax lagu qodo inoo soo dega iyo lakabka carradeenna dhulkeenna beeraheennu ma iswaafaqsan yihiin, si qofkii beeraleyda tacabkiisii aanu u noqon biyo celdhaanshay.
Idris, adigoo aada u mahadsan, su-aasha kale aan ku weydiinayaa waxa weeye, runtii cagafyadu marka xilli roobaadka waxaa laga yaabaa inay aada inoogu yaryihiin oo qofka beeraleyda inta uu sugayo cagaftii uu xilli roobaadkii dhaafo. Ma habboon tahay in la dhiirigeliyo ka faa'iidaysigii xoogga xoolaha iyo qalabkii qodaalka ee aynu isticmaali jiray si loo soo nooleeyo qodaalkii dibida ee ay dadka beeraleyda ka faa'iidaysan jireen?
Runtii waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Waxaanu ka fikiraynaa in deegaanada Somaliland, for example degmadan anigu aan mas-uulka ka ahay oo xoolo dhaqata iyo beeraley iskugu jirta, waxaan nugu yar caqabadaan u yara arkayaa in loodu ay runtii nagu yartay, laakiin waxaan bogaadinayaa meel wal oo dibigii la heli karo in la dhiirigeliyo, isla markaana beertii ay dibigii yeelato, waayo dibigu waa habka ugu wanaagsan ee maxay ahayday lagu qodan karo wax dhulkana lagu diyaarin karo, sababtoo ah qalabkan dibigu ku shaqaynaya laftiisa ninkan beer walaha abaa sameeyey, warshadi soomay samayn. Marka wuxuu garanayaa beertiisa inta maxay ahayday dibigu u faa'iideyn karo. Marka dibigaa runtii aad iyo aad uga faa'iido badan, laakiin dhinacyo badan baynu daawadow ka eegaynaayo dadku ma wada heli karaan. Waanu soo dhiiri gelinaynaa anigoo afkii wasaaradda beeraha iyo kii mas-uuliyiinta wasaaradda beerahaba ku hadlaya, waxaanu dhiiri gelinaynaa qofku intuu dibi heli karo runtii inuu ku qodo.
Idris Axmed Maxamuud Isuduwe, degmada Daarsalaam waxay ka mid tahay degmooyinka ugu beeraha badan marka aynu ka hadlayno dhinaca beeraha waraabka ama bustaanada loo yaqaano. Bal waxaad ka warantaa, Idrisow, xilligan aynu ku jiro waxyaabaha dadka beeraleyda ay ka faa'iidaystaan iyo khudaarta xilligan ka soo goda beerahooda ee ay noloshooda ku kabaan.
Runtii daawado aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaan nasiib wanaagun kaaga mahadnaqayaa waktigaa iminka aynu joognay aynu barnaamijka ku guda jirno. Waxaan ku suganahay beer ka mida beeraha degmada Daarusalaam oo shaqaalihiina ku jiraan runtii, oo waa dee si life baan u dhex taaganahay runtii xilligan. Dadka reer Daarusalaam oo runtii sidaa aad xusayso beeraley waraaba 70% geedweyntay runtii aad iyo aad u beeraan. Marka iminka xilligii dalagii liintiiba gabaabsina sii ah, isla markaana land preparationkii sidii geedka nafaqadiisii loo soo celin lahaa bay ku hawlan yihiin ee uu sanadka dambe haddana si wanaagsan u dhali lahaa. Marka waxa weeyaan waxa kale ku kabaan tamaandhooyinka, waxyaalaha cash cropska, basbaaska, inkastoo iminka aan ii muuqdaan oon aan ogahay xilligan inay tamaandhaduna aanay weli dhalin, laakiin waxay aad iyo aad u hawlan yihiin, waxay u iminka u tafaxaydanayaan sidii ay beerta lafteeda ugu abaalgudi lahaayeen, ay dhirta haddana mar kale loo nafaqayn lahaa, ciidda loogu rogi lahaa. Marka dalagaa liin macaantaa runtii sii gabaabsiya. Marka waxyaala yarar kaloo cash cropsina way jiraan oo lagu kabo, oo sida tamaandhadoo kale oo aan weli iyaduna dhalin.
Idrisow, sidaynu ognahay sanadihii ugu dambeeyey waxaa dhibaato aad iyo aad u fara badan inagu hayay ayax halakeeyey Dalagii beeraha iyo daaqii xoolaha intaba. Bal waxaad, isuduwa Idris, nooga warantaa ayaxii iyo waxyeeladiisa xilligan aynu ku jirro.
Daawudow, anigoo mar kale kaaga mahadnaqaya su-aashaa muhiimkeedii weydiisay, dhibaatada ugu weyni maaha ayaxoo keliya, ayaxoo keliya inama haysto. Waxaa nagaga dhib badan cayayaan fara badan, pestis badan oo runtii dhibaato aad iyo aad u weyn nagu haya, oo waxaan aaminsanahay ayaxa xooggaa la saaray runtii iminka, waana laga waayey. Sahan baa la wadaa ilaa maanta. Haddii xayska xeebaha ka da'ayo, xilliga xayska aynu gelaynaa aanu soo saarin, iminka waa wadanka aad iyo aad buu ugu yaryahay ayaxo. Saameyntiisuna runtii way sii muuqataa saddexdii sannadood ee u dambeeyey. Laakiin waxaa nagaga dhibaato badan, anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, noocyo kaloo cayayaan oo runtii dalkana ku cusub, aanan aaminsanahay inay keenayaan waxyaalo badan oo beeraleyda lafteeda aanu marar badan ka waaninay, oo aan iminkana ku celinaya anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, oo aan leeyahay waxyaalaha chemical substanceska ee aad dhirta ku buufinaysaan ka daaya ilaa iyo annagoo aanu idinla talino oo aanu khabarada wasaaradda beeraha aqoonta ula keenno, ha isticmaalina. Markaa Daawudo, waxaaba nagaga dhibaato badan cayayaankaa nagaga dhibaato badan, waayo ayaxii wuxuu noqday cadow la wada arkayo, laakiin waxa la moog yahay oo runtii maanta werwarka ugu badan nagu hayo mas-uuliyiin ahaan cayayaan tiro badan oo noocyo kala duwan oo dalagga dhibaato ku haya, hadday noqoto geedweynta iyo geedgaabka labadaba.
Idrisow, su-aasha aad carabka ku dhufatay runtii waa su-aal caama oo beeraleyda guud ahaan ay aad iyo aad uga cabanayaan, isla markaasina u baahan in aqoon iyo fikrad laga siiyo dawooyinka ugu habboon ee ay kula tacaalayaan ama ay kula dagaalamayaan cayayaanka tirada badan ee dalagga dhibaatada ku haya. Beeraleydeenana waxaad moodaa, Idrisow, in dawada inta badan marka ay iibsanayaan ee ay beerahooda ku buufinayaan ayna kala tashan khubrada ama dhakhaatiirta aqoonta u leh dawadaasi iyo waxyeeladeeda iyo waxtarkeedaba. Bal waxaad ka warantaa, Idrisow, fikir intee leeg ayay ka haystaan dadka beeraleydii xidhiidhka wasaaradda iyo xafiiska isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Daarasalaam inay la soo xidhiidhaan si ay ugala tashadaan dawooyinka ay beerahooda ku buufinayaan ee ay cayayaanada kula dagaalamayaan?
Runtii dadaal badan oo aanu beryihii ugu dambeeyey wadnay awgii waxaad moodaa inay runtii soo fahmayaan. Iminkana waxaa gacanta lagu hayaa, Daawudow, wasaaradda beeruhu waxay leedahay waax la yidhaha waaxda badbaadada beeraha oo u abaabulan oo aqoon-yahanadeedii joogaan inay fiilka tagaan, isla markaana dadka beeralayda ah la siiyo aqoontii beeraha. Waxaan ka digayaa oon marar badan oo horena ka hadlay in beeralaydu ay isticmaalaan, maadaama aanu anagu diyaar u nahay, sun aanay garanayn waxyeelada iyo ay soo kordhin karayso. Markaa waxaa jira dadaalla iminka gacanta lagu hayo. Xafiiska wasaaradda beeraha ee heer degme, wasaaradda horumarinta beeraha ee degmada Daarusalaamna wuxuu awood u leeyahay inuu waax kasta xidhiidh la sameeyo oo uu keeno fiilka. Laakiin caqabaddan haystaa waxa weeyaan dhulka oo locationada degmada Daarusalaam oo runtii aad iyo aad u badan ayaa caqabad nagu ah, laakiin dadaalaanu badnaa wadnaa, waana waxa ugu weynaynu xoogga saarayna, Daawuda, waqtigan.
Maadaama aad fursad u heshay inaad maanta dadka beeraleyda kala hadasho warbaahinta dowladda, waa maxay taladaada iyo waxa aad dadka beeraleyda ku dardaarayso adiga oo fursaddan ka faa'iidaysanaya?
Waa fursad aad iyo aad u wanaagsan. Anigoo ka faa'iidaysanaya beeraleyda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana beeraleyda degmada Daarusalaam ee mas-uuliyaddoodu ay dusha iga saaran tahay, marka ugu horreysa waxaan ku guubaabinayaa in fadhiga laga kaco oo aynu qarankeena kaalinta aynu ku leenahay qaadano, wax soo saarkana la kobciyo. Qodobka labaad aynu ka faa'iidaysanaya waxa weeye, waar ku xidhnaada xafiiska wasaaradda beeraha, aynu ka faa'iidaysano khubarada wasaaradda beeraha si aynu dhinac uga soo wada jeedno caqabadaha aanu ognahay ee idinku gadaaman ee idinkuna aad la daalaadhacaysaan. Waa fariinta, Daawudow, maanta aan ka faa'iidaysanayaa.
Mahadsanid. Kaasi waxa uu ahaa isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex oo khadka telefoonka igu warramayay isagoo oo jooga degmada Daarasalaam. Aad baad u mahadsan tahay, Idris Axmed Maxamuud. Toddobaadkana, dhegaystayaal, barnaamijkeennii beeraha oo aan ku waraystay isuduwaha degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex, Idris Axmed Maxamuud, intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulankeena dambe, waa Daawud Xuseen Xiire iyo Nimco Baashe Cabdi oo dhammaantiin ba idin leh nabadgelyo.